Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa la soo warinayaa in haatan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka isku garaba ay gudaha u galeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasna ay kuwa dagaalamayaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka isku dhinaca ayaa haatan kuwa dagaalamayaan gudaha degmada Aadan Yabaal. Dagaal soo bilowday barqanimadii maanta ayaa ugu dambeyntii suurto gashay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, halka la isu adeegsanayo hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa lagu jibiyey kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, asigoo marka hore ka bilowday duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, haatana ay kuwa dagaalamayaan degmada Aadan Yabaal gudaheeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isu garaba iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa caawa ku sugan gebi ahaanba degmada Aadan Yabaal. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa jabkii u weynaa lagu gaarsiiyey dagaaladii soo bilowday 2 maalin ka hor oo ka bilowday duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Tawakal ayaa marka hore kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab weerar lagula qaaday, iyagoo halkaasna lagala wareegay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saacadii lasoo dhaafay ayaa kooxda dagaal xooggan la galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isu garaba, ugu dambeyntiina ay noqotay in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ay gacan ku hayntooda ka baxday, haatanna lagu dagaalamayo gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale deegaanka Alkowsar ayaa maanta dagaal xooggan ka dhacay, kaasoo ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isu garaba iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalkii soo bilowday duhurnimadii maanta ayaa kooxda khasaarihii u badnaa lagu gaarsiiyey. Isku soo wada duubo, kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa jabkii u weynaa lagu gaarsiiyey gobolka Shabeellaha Dhexe, lana filaya saacadaha soo aadan in gebi ahaan laga sifeeyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe.